Waxaas waa waxaa waaye waa hilibkiisa waaye. Cunugii lix jeera la qalay, isagii waa kana meesha ku dirdirtay cunugiyga. Waxaa waaye meesha dadka isticmaalaan waa. Waxaan ku noolahay waddanka Maraykanka. Naag caddaanhaa jiirtay oo lugaha dhan ka jajabisay, miskahan dhan ilaa iyo bowdyada ka jajabisay. Cunsurnibaa laigu sameeyey.
Lafaha iyo qaarka dambe oo jirka oo idil ayaa si ba'an looga burburiyey, iyadoona iminka u dhexeeya geeri iyo nolol. Haddaba daawadayaal, aabbahan Soomaaliyeed oo wiilkiisii da'da yaraa dunidana ugu jeclaa sidaas loo dhibaateeyey ayaa haddana iminka waxa uu la kulmayaa cadaalad darradii ugu xooganayd. Dhacdadani waxay ka dhacday gudaha Maraykanka, waxaana daawadayaal kula wadaagayaa waxyaabo argagax iyo naxdin kugu abuuraya kaas uu ka sheekeeyey aabbahan. Haddaba daawadayaal, si aynu u caawino aabbahan una garab istaagno, waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaya inaad muuqaalka leegaraysaan si uu u baaho ummadda Soomaaliyeed ee ku nool gudaha Maraykanka aynu u caawiyaan, garab istaagna ugu muujiyaan. Sidoo kale nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabteenna adigoo janaalka subscribe dhahanaya, ganbeelkana u furanaya. Haddaba daawadayaal, iyadoo aan ogsoonnahay qurbaha oo ay Soomaalidu si ba'an u galeen tan iyo markii uu burburay dalkeennii sharafta iyo quwadda lahaa, ayaa haddana waxaa dhibaatooyin lagala kulmayaa halkii ay dadku u hayaameen, haddii ay noqon lahayd Yurub iyo sidoo kale Amerika. Haddaba daawadayaal, Maraykanku kuma sii jira ee waana meesha ugu sarreyso cunsuriyeynta loo geysanayo guud ahaan dadka madowga ah iyo khaasatan dadka Soomaalida ah. Way usii dheer tahay islaamnimada. Haddaba naciibka loo qabo bulshada Soomaaliyeed ayaa maalin walba waxa uu keenaa in la cunsuriyeeyo, iyagoona dadka caddaanka ay u geystaan dhibaatooyin waaweyn. Haddaba daawadayaal, dhibaataba dhibaato ay ka argagax badan tahay, maadaama marar badan halkan aan idinkula wadaagay dad waaweyn oo la dilay ama dhibaato loo geystay ama cunug hooyadii laga qaatay, laakiin kiiskan uu ka duwan yahay. Cunug isaga oo nool la naafeeyey, haddana xuquuqdiisii iyo xaqiisii la deyriyey. Aabbahani waxuu ka sheekeynayaa qaabkii argagaxa lahaa ee dhacdadan u dhacday iyo keyskiisa intii marxaladood uu maray. Bal haddaba daawadayaal, aynu isla daawano.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamay Soomaali weyn meel kastoo aad joogtiin. Magacayga waxaa la dhahaa Bane Maxamed. Waxaan ku noolahay waddanka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Nebraska, gaar ahaan magaalo tuulo yaroo la dhaho Grand Island. Walaalayaalow, waxaa idinka rabaa caawis. Aad iyo aad baan u dhibanahay, aabana aabba aada u dhibanaanahay. 2020gii bisha saddexaad 19-keedii baa cunug yaryar, cunug yar oo aan dhalay baa baabuur ku dirdiray meel dhakhtar ah riddiisa oo dhakhtarka loo waday. Naag caddaanhaa jiirtay oo lugaha dhan ka jajabisay, miskahan dhan ilaa iyo bowdyada ka jajabisay. Naagtii caddaanka ahayd oo cunugaa jajabisay, wiilkeyga waxaa waday hooyadiisaa waday. Afar cunugay waday oo isagoo ku jiro. Isaga 4 jiru markaas ahaa, mid kale 3 jir ahaa iyo kan 4 jirka way garab socdeen. Mid 8 bilood jiran waxay ku waday car seat, kan kalena gacantay haysay. Iridii dhakhtarka meesha la gelay dadka isticmaalaan bay naagta caddaanka ku jajabisay. Walaalayaalow, garabaa idinka rabaa. Wiilkaygii xaqiisii waa la duudsiiyey, si qalad ah oo gardarra ah loo duudsiiyey. Walaalayaalow, garabaa idinka rabaa. Waxaa idinka rabaa waa muxuu ahaa si siriya waa la idulmiyey, cunsurnimaa laigu sameeyey. Waxaa laigu sameeyey si cunsurnimaha lagu sameeyey. Cunugii lix jeeraa la qalay. Sad muxuu ahaa, lugtan saddex meelood ka jabtay, booyada tanna bartanka hal baxar ka jabtay, dhudhunka wuu ka jabay, jilibkana wuu kala baxay. Sawiradiisa hadda haddaa intuso waa yaabaysiin. Waa kuwana sawiradiisa, sawiradiisa kuwan waaye. Waxaas waa waxaa waaye waa hilibkiisa waaye. Isagii waa kana. Waxaan waxaa waaye waa meelkii laf biro ka soo baxay, waa meesha markii la qalay oo biro la geliyey kadib. Waa kana hilibkiisa saan u yaalla. Sawirro aan idin tusi karinaa jira. Meeshii lagu derderay meeshaas waaye. Qofka guduudkii meeshuu socdo waa meeshaas. Meesha lagu derderay waa meesha baarkanka markii laga soo baxo dhakhtarka la gelayay, dhakhtarkay gelayeen. Naagta magaalo kale ka imaaday, mayna aqoonin meesha, waa ku dhex wareeray tiri. Naag kalea la socotay, ilmaha iyo hooyada waa ujeedatay tii la socotay, iyadina waxay leedahay uma jeedin. Iyadoo saas tahay, cunug lix jeer la qalay baa waxaa lagu looyar oo cunsuriga qabsaday. Naagtan kale ka naga soo horjeedana waa cunsuriyad. Cunugiyaa waxaa la yidhi xaqiisii ma lagu siinaa, ma lihid. Marka jury la qabanaa la yidhi, oo jurygii magaalada naagta cunsuriyadda ay degantahay ka imaadeen iyaga dhan. Walaalayaalo, garab idinka baahanay. Lawyer federaalaan rabaa. Lawyerka federaalkana wuxuu u baahan yahay lacag iyo marka.
Anigiina aabbo oo dhowr ilmood korinayaan ahay, meel aan wax ka bilaano ma aqaano, afkiinaana aqoonin arkeen, waxbana aana kala fahansanin, weligii aana meel maxkamad iyo waxba aana tegin. Marka lawyeradii iyagiyaa isfahmeen, dad kale oo jurry magaalada yaqaana kasoo kaxaysteen unbaa la keenay. Dadkiina naagtii kale unbay waxay ku dhaheen iyadaan la jiraa.
Runtii marka aad fiirido aabbahan indhihiisa iyo waxyaabaha uu ku hadlayo, waxay kugu abuurayaan argagax, laakiin qaybta dambe ayuu haddana waxa uu kaga sheekeynayaa waxyaabo runtii kugu abuurayo cabsi iyo welwel. Dad badan oo Afrika jooga ayaa maanta waxay ku hamiyaan tegidda qurbaha iyo ku noolaashiyaha in ay maalin un maalmaha kamida tagaan qurbaha. Laakiin marka aad hadalka aabbahan sida uu dhacdada uga sheekeynayo, waxyaabihii dhibaatada iyo xanuunka lahaa intii kiiskan uu socday uu maray, waxuu ka sheekeynayaa runtii waxyaabo caloosha ku hurin doona, taas oo kugu abuuri doonto haddii aad qurbaha ku nooshaana in aad boorsooyinkaaga soo xirxidhato oo aad dib ugu soo laabato dalkaagii hooyo. Haddii sidoo kale aad ku nooshahay Soomaaliya ama Afrikada kalena, kaa joojinaya inaad ku dhiirato tegidda Yurub ama Amerika. Bal haddaba daawadayaal, aynu markan isla daawanno waxyaabahaasi aan sheegay. Haddii runtii aad calool jilcan tahana, si gudub maba kugula tali lahayn, laakiin muuqaalka oo dhammaystiran aynu isla daawanno.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waa anigoo mar kale kusoo laabtay. Walaalayaalow, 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 caarifsaan idinka rabaa, caawis aada u weyn idinka rabaa. Qoys ahaanan waxaan u noqonay, qoys ahaanan macnay maskixiin si walba aan u noqonay. Macnihii muddo 2 sano aha ma seexanin, ma hurdin 2 sano wallaahi. Cunugii maraan dhakhtar kula jiro iyo maraan isaga lugihiisa oo lug kamida waa la dhayayaa aan usoo jeedo waa marka maraan dhakhtar kula jiro iyo maraan habeenkii usoo jeedo. Dhakhtarka markaan geeyo, haddii la seexiyo, haddii lasoo bixiyo, 2 beri kadib soo celaa lagu leeyahay. Marka dhib badanaa soo maray, rafaad badanaa soo maray. Cunugeygii mental u noqday. 4 jir uu ahaa markii la jariyey, 4 sano iyo wuxuu jiray iyo 9 beri. Weligiis dhakhtar wax kusoo sheegay ma jiray. Cunug ilmaha ugu fiican u ah. Saacaddan wuu soo jeedaa la hadlaayo, ma seexanayo. Anigiina saa ula soo jeeda isagoo kala noqday, maskixiyanaan annakii dhan eber noqonay. Dan cunugayga looma ogolo social in lasoo geliyo, looma ogola. Maaragtay, magaaladan aan joogna ma lahan community, community la-aan macnihii ma lahan community garab ku siinayo dad oo waxaa waaye inta badan shaqa habeenkii ka imaada. Dan maalin dhaweeda isku dayn inaan banaanbaxno, dad saas u badan ma aanaa helin habeenkii dadka shaqeeyaan. Banaanbixi markaan banaanbaxayna, cunug sawirkiisa, sawiradiisa iyo waxaan qaadanay iyo boorar waan qaadanay. Idaacadana duubaysay, idaacaddii naagtii way maqashay. Maxkamad agteeda ku banaanbaxayna, dad badan maana ahayn. Idaacaddii waxaa lagu way lasoo wacay, waxaa lagu yidhi ma soo dayn kartin. Sababta haddaad soo daysiinay tiri, waxaan gelinayaa muxuu ah, waa idin shoot garaynayaa kambaniina dhan iyo gabadhii duubaysaba. Xaaraanana lagu haystaa. Booliskii mayna sawirin cunugii, wax qaldan bay ka qoran. Naagtii mayna xataa ticket siinin. Meeshay ku didirtay cunugeyga waxaa waaye meesha dadka isticmaalaa waa 4 jir waaye. Goormo qofka bini-aadamkii goormo xaq yeelanaya haddun meesha? Sorry walaalayaalow, cusurnimo weligeed ba aana arkin xataa baa lagu sameeyey. Intay ku aragteen 2 sano kadib baa layidhi, 2 sano weligay ima imaanin warqad oo lawyer ima imaanin, weligeyna warqad oo muxuu ah maxkamad ima imaanin. Maraa waxaa layidhi lawyerka xunaan qabsanay oo aan qabsanay uu bishii koowaad 6deedii waxay maxkamadda waxay u dirtay dhin dhexaadina idin dirtay, cunuga xaqiisa ay wadaan ee ninkaa dhexaadinka u tegaynaa si aan maxkamad loo tegin. Waa tagnay, ninkii uu nala hadlay wuxuu yidhi haddii maxkamad la tago, haddii jury la keeno, naagta jury ka ordaysaa, wixii uu qaldamaa laga yaabaa. 20,000 ay ninkii usoo hordhigeen.
Runtii waa wax aad looga xumaado, waa dhibaato weyn waxa aabbahan Soomaaliyeed soo gaaray. Haddaba daawadayaal, waxaan idin leeyahay qof kasta oo Soomaali ah oo qurbaha ku nool, dhibtan iyo mid kasii xoog badanba way soo gaari kartaa. Haddaba ummadda Soomaalida ee qurbaha ku nool, talada ugu horreysa oo aan siinaya waxa ay tahay in ay isku duubnaan muujiyaan. Runtii marka adoo Soomaaliya jooga lagu dhibaateeyo ama Afrika joogo, ma laga yaabo in lagu cunsuriyey, maxaa yeelay waad ogtahay Soomaaliya reer walba awood ayuu leeyahay, qof qof dhibaateyn karana ma jiro. Laakiin meeshani waa meel lagaga awood badan yahay, lagaga lacag badan yahay, wax walba lagaa yahay.
Sidaa darteedna ay fududahay in lagu dhibaateeyo. Haddaba waxaan leeyahay ummadda Soomaalida halkaasi ku nool, waa inaad xoojidaan isku duubnaantiina, aad dhisataan organisationno iyo meelo runtii aad waxyaabaha noocan oo kale markay dhacaan oo kale isku garab siidaan. Haddaba daawadayaal, warbixintii aan ka diyaariya halkan ayaan kusoo gabagabeynaya. Inta aan muuqaalkan muuqaalkiisa kala kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo, mahadsanidin.